Meel fiican bay wax marayaan. Marka hore aad baa ugu mahad celinayaa Radio Daljir sida quruxda badan oo uu noola socdo oo uu mar walba xogtii u raadinayo deegaankaas go'doonsan. Maantay waxaan ka baxnay magaalada Baargaal, waxaan tagnay wado la dhaho jidka oo isku xirta Baargaal, Mawdiye, Hoogaa, Ceelgaal iyo ilaa Murcanyo. Wadadaas oo xirnayd oo buur korkeed maraysa oo muddooyinkan xirnayd intuu roobku da'ay ayaan tagnay. Wixii markaasaan ka qaban karna anagu waan ka qabanay. Allah mustacaan. Waa laakiin waxay u baahan tahay shaqo adag iyo qalabba. Marka wadaas waa tagnay, wixii nala ka baahnaayo fiirin iyo qiimeyn iyo sawirro waan kasoo qaadanay. Marka maanta shaqadaas ayaan qabanay. Dhanka kale waxaan sugaynay hay-addii wadooyinka Puntland BHA oo iyaguna soo socday, iyaguna hadda magaalada Baargaal way soo gaareen. Insha Allah dhawaantaan baarnaa shir wadagallo si aan hawsha u bilaabi lahayn aan ka wada tashano.
Xildhibaane, goobaha aad adigu hadda ka dhawaajisay inaad tagtaan, ma gaari baa ku tagteen mise waa lugeyseen?
Goobo maana tegin, wadadii goobahaas aadaysay iyo Baargaal isku xiraysay baan tagnay.
Marka qaab noocee ku tagteen?
Gaariga in baan raacnay. Markaan xoogaa ilaa 20 daqiiqo gaariga la soconay, wuu noo dhaaf waayay. Intaa ka dambeysay lug baan ku soconay.
Dadka ku nool deegaanka lagu magacaabo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gardafuul way cabanayaan oo iyagana way ga-odoonsan yihiin, sida Gumbax oo kale. Idinka ma ka wareysaan?
Waa ka warhaynaa meel walba go'doonsan. Gumbax waa Baargaal waxay jirtaa 20 kilomitr. Iyada wax haddii tiimkaas shaqadaas waxaa qabanaya ciddii tiimka technicalka ah oo injineerada ah oo BHA ka socda ayagaa meel walba fiirinaya, qiimeynaya. Annaga muhiimadan waxay inaan bal marka hore wax si wax u jiraan soo fiirino. Annaga injineera ma nihin, technicalna ma nihin, samafalayaal iyo xildhibaano iyo tiim kalena. Marka ayagiibaa hadda jooga, ayagaa meel walba maraya oo qalabkooda lasoo baxayo, qiimeynayo, cabirayo wax ayaga hadda riboodkaas saas technical usoo gudbinaya.
Xildhibaane, dadkii waxaa kasii dhamaanaya sida nagu maqaalaha raashinkii qududuruuriga ah. Marka maxaa idinkaga qorshaysan?
Raashinkii wuu dhamaanayaa, sababtoo ah dee dadkan Soomaalida waa taqaanaa, kayd ma samaystaan oo bakhaaro male. Qof walba intuu haysta uu isticmaalayo, dukaan walbana xogaagu haysta inuu ka dhamaada laga yaabaa. Tiimkan labuu ahaa, toddobadii guddiga ahayd la magacaabay, annaga iyo tigay gudoomiyada soo baxnay. Raggii kale ayaa waxay joogaan Garowe, shanteena xubnood oo kale. Ayagaa maanta waxay la shirayeen WFP iyo hay-adihi caalamiga, iyagana waxay ballan qaadeen inay raashin keenaya, laakiin weli gacanta guddiga kuma soo dhicin. Dhanka kale waxaan rabnaa inaan shirkadaha maxalliga u tagno oo xitaa aan kasii qaadano raashin si aan usoo gaarsiino. Marka maalmaha soo socda insha Allah waa soo gaarsiinayna. Hadda hawsha ilaa iyo haddeer meel fiican bay noo mareysaa. Hadafkeena koowaad wuxuu ahaa dhibaatada gobolkan ka jira inaan dadka gaarsiino, aan u sheegno, sababtoo gobolada media kuma badna, dadkeedu waa dad iska aamusan oo iska degan, aan wax badan sheegan. Marka inaan waxaa jira aan dadka caalamka tusno, aan anaguna report iyo xog soo qaadano, aan kula laabano miiskii guddiga, aan kadibna aan ku falanqeyno saan wax ugu qaban lahay. Intaasna hadeer 100%, alxamdulilah, way noo dhamaatay.
Xildhibaane, dhibaatada way soo noqnoqotay, waddadaana dhowr jeer way burburtay oo robab ayaa ka da'ay. Si marka xal waara loo helo, xukuumad ahaan maxaa marka idinkaga qorshaysan?
Waxaa naga qorshaysan waa runta sidaa sheegtay weeye. Mar walba oo roob dhaco, roob do-daan ka wadaa, ama duufaano dhacaan, ama xitaa muddo uusan dayactir helin, maadaama wadada tahay waddo walba gacanta lagu soo sameeyey, way qarimaysaa. Marka waxaan rabnaa xal waara si loo gaaro inaan dadka horta bal marka wacyigelino, si meel walba oo markaas wax ka jiraan ay uga gaarsiiyaan oo u hagaajiyaan. Laba, waxaan rabnaa inaan u gadno hal baldowsara ama cagaf cagaf oo iska rogo, si meeshii wax ka jiraanba ay markaas u hagaajiyaan oo ugu qabtaan. Marka qorshadan ugu weyn waxa weeye in aan qalabkaas, cagaf cagafkaas iyo iskarogadaas iyo wix kale aan u raacin karno laga maarmaan intaan qiimeyno, aan u gadno, aan guddi ama gacmo aamin aan ku wareejino, sidii hadday meel wax ka dhacaan ba ay ugu hagaajin lahaayeen.